Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal ama dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Israaca Af Soomaaliga oo imika muddo 2 week ah kadib aynu kala xidhiidhno ama aad kala xidhiidhtaan ama aad naga daawataan halkan shaashadeena Kalsan TV, stuudiyaha magaalada London. Mar labaad iyo kulanti wanaagsan oo xiise leh, dhegeystayaasheeda qiimaha leh, qadarinta mudan ee aanu ku kala war iyo wacaal qaadana xagga Israaca Af Soomaaliga. Rugtan ama goobtan Israaca Af Soomaaligu wuxuu idiin soo bandhigayaa mar kasta wixii ku saabsan Israaca Af Soomaaliga, ama haynaga maqnaadaan oo aynu raadraac u yeelanno, ama aynu hayno oo aynu isu soo gudbinno, ama wax inaga tegey oo aynu isu sheegayno. Waa saddexdaa waxun. Waxaan jeclaan lahaa maanta bal hadda inaynu aaraar yar ku bilowno. Waxaa ku soo kordhay dhaqankii maansada Soomaalida. Bismillah. Maansadii Soomaalida waxaa ku soo kordhay dhaqan aan hore ugu jiri jirin, ood moodo inuu imika ku badan yahay oo iskaba caadaystay. Waxna haddii marka ay bilowga yihiin aan la iska qabanin, dee hadhowto beentaasunbaa dadku rumaynayaan oo la is odhanaya markaa, wallaahi malaa dee tanna sidaas dee ahaan jirtay, ilaa waktiga iminku mar buu noqon doonaa soo yaal tegey haddii awoodda la idmo. Marka waxaa laga yaabaa bulshadaa dambe inay istiraado dee sidanaaba malaa loo heesi jiro, waa iska alright. Waa dhibaatooyinka marka inanka ina haya ee waxaa social media ka buuxa, hadhowto maalin maalmaha ka mid a ay noqon doonaan wax taariikh ahoo foolxumo ummadda u gashay. Inta aanu ka hortaaganaanu isleenahay bal wax sii dhiga. Waa imika muddo kadib marka dhalinyaradu kacaanee la yidhaahdo waxaa lagu heesayey "Uunsi ma ii shidido waan ku uusan lahaa", muddo kadib dee taariikhday gelaysaa, deedna inay ku xisoonayaan malaha uunsigan dee waa la iska shidan jiray. Laakiin marka barnaamijkan oo kale ag yaallo ee uu arko, wuxuu odhanaya, "Waaraya, waqtigaasay ceeb ahayd, iminkii naga daaya." Waa ta keliya ee lagu qaban karayo fawaaxishkan imika socda, inaanay sooyaalka gelin, inaanay taariikhda gelin. Hadday galaan ay xumaanta imika yihiin ay u galaan, baynu tanna u agdhigaynaa oo ilmaha yaree dambe ee waktigaa soo kacaya inuu ka badbaado bal inuu uunsado, ama sida hablahan gaadadooda iyo wax dee sidaa u walaaqaya, walaaqi walaaqidaa wada haya, intay saa wax u walaaqaan la walaaqa, dee inaynu ka qabanno bal intaanay caqliyada carruurta yaree soo kacaysa iyana walaaqin walaaqin ama aanay wax ku shidin, inaynu iminka kasii qabanno oo nidhaahno, waar inanka soo socdo oo lama walaaqi jirin, waar yarka soo socdo lama uunsan jirin, raggu yarka soo socdo waxba lama shaqshaqi jirin, inaynu u sheegno oo uu markuu barnaamijkana daawada yidhahdo, wallaahi xilligaasaabay ahaydba waxaan show fawaaxisho, ilaa waktigaasuu fawaaxishku socdo. Marka uu dhinaca kale ka eega un baanu ku dhinac dhigaynaa mooyaane. Mid labaadna wuxuu barnaamijka Israacu idiin sheegayaa waxay heestii Soomaalida ahayd, heestii ama maansadii Soomaalidu waxay ahaan jirtay ninka duwana waa ag dhigaynaa si uu ilmuhu arku yidhaahdo, aniga kaasi berigaa dee waxba muqon jirin, wallaahi ilaa xilligaasaa karbaash ku socday, haa, oo uu taa wanaagsan eegay. Ilaa haddii laga aamuso walaaqi walaaqi uun bay wada odhanayaan un dee hadhowta dhallaankeenu dabeedna yaa walaaqay, dee innagaa walaaqno iminka ka qaban weynay dee. Marka inaynu ka qabanno oo dhaqankan walaaqmaya waddankii haddii la joogo, heesihii berigii hore wax walaaqi jiray iyaguba way jireen dee, waa halkan ka odhan mayne heese badan oo dee xilliyadii hore ah oo iyaguba fawaaxishaa jiray. Laakiin niyo dee qurba maynaan joogin, dad ku dhaqan ku yaqaano, af Soomaaligu yaqaano, xitaa ilmaha yar baa odhan jiray kani khasiisnimu dee ku heesaya. Laakiin imika waa lasoo baxayo, qurbaa la joogaa, dee fishaan jibiskaa badan iyo kuwa meeshan ku dhashay aan garanaynin ee markay hadhowta dee ay noqdaan, hadday walaaqidaa imika sii walaaqaan hadhow waxbay walaaqayaan haddaan laga qaban. Markaa ninkan imika isla magac doondoonow bulsho soo socota dhexalkeediisii walaaqaysa. Ninka waxyaabahan imika qorayow, bulsho dhan baad dhaqankeeda ku ciyaaraysaa, adiguna aad meelahan ka boodboodaysaa ama aad wax sidan ka leedahay.
Laakiin ma ogid inaad dhaxalka kaa dhashay ay u taallo iyo kuwu dhali doono, haddii aan dee laga qabanin oo aan at least diinta Islaamka iyo dee dhaqankiisu banaayanu lahayn, aan diinta diidaynin, haddii aan dee loo gudbinaynin, haddii ay noqoto walaaqi walaaqi. Annana waxaanu ku leenahay qasbaayo qasbaayo, bulshada ha qaloocinin, waa kaa qabanaynaa. Berigii hore waxaa jirtay iminka calaacalka eeg, wax walba waa dhaqan. Raggii hore dumarka umay calaacali jirin. Waxaa laga yaabaa inay dumarku isdhahdaan waa maxay, maxaa loogu calaacali waaya? Siyaabo gaarabaa dumarka loola hadli jiray oo calaacal haahey adigu, oo ninku markuu gabadha keligii la joogo wuxuu isadkeeyaba. Waxaa jirtay wax la yidhaahdo qiimayn, waxaa jirtay wax la yidhahdo damiir kaga gabadha markaad keliisu tihiin waxaa doonto waad odhan karaysaa, laakiin lama soo bandhigi jirin. Waxaynu tusaale ka soo qaadaynay xilliyadii hore dumarku ixtiraam gaara iyo maansooyin gaara iyo af Soomaali gaara iyo dhaqan gaar oo lagula dhaqmaa bay lahaan jireen. Laakiin waxaad moodaa iminka kii dumarka in xitaa raggii hoobaarud subxaanaka iyo cadiim dee niman waa halkii Aadan Dhaadhiye, niman rafaada. Arrinkaa Aadan Dhaadhaa hore uga mahmaahay moogta. Marka halkii Aadan Dhaadhiye, niman rafaada rafaada bimacna alkelma ayaa maansadii iyo dhaqankiiba doonaya inay rafaadiyaan. Inan aynu leenahay walaadukaadii oo dalaa dalaa. Bal hadda Soomaalida waxay ku mahmahdaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa saddex saddex baa lagu kaabaa. Aqalkaagu hadduu yar yahay ardaa baa lagu kaabaa bay tidhaahdaa. Oo haddii aqalkii kugu yaraado oo aan dee aqal weyn ama laba daryaale kale ama dee mid kale ka ag dhisi karaynin, ardaa yaroo waxoogaa la ego, bal lacala laqala dee la fadhiisto oo ardaa baa lagu kaabaa aqalkaaga yar. Markaa wuxuu iska noqonayaa mutawasit. Ama waxaa lagu kaabaa, waxaa la yidhi hantidaada oo yarna, oo hadday hantidu kaa yaraatay iimaan baa lagu kaabaayo. Intaanaad haystaan la aaminaa la yidhahda, Allahayo noo siyaadi intaan haysanna sii baa la yidhahdaa. Ummadda kale aan waxba haysanna, ilaa marxalad kale kastaad joogto mid kaa liitaa jiray. Haddaad maanta qadadii kuu goysay laakiin cashadii aad orordi karayso, mid aan ordi karaynin baa halkaa fadhiyo, cid u keenta aan garanaynin baa jira. Kaana mid baa kasii liitoo kaasi cid u keentaa buu yara egeegayaa, mid gooro wax cunaya aan haynin baa jira. Yacni marxal kasta oo aad taagan tahay mid baa kaa liita. Marka hadday hantidaadu yar tahay, lama majeerto ka Ilaahay wax siiyey waa la baryaayo, kii kan wax siiyey Ilaahay kan wax siiyey baa la baryaayo, iimaan baa lagu kaabaa. Aqoontaadoo yarna aamus baa lagu kaabay. Soomaalida tiri hadday aqoontaadu yar tahay dee aamusoo dhigta isticmaaloo wax ku shubo, wax ku shubo, hadhowta aqoon kuu noqda aad ku hadasho. Laakiin haddii intaad istiraahdo aqoonkeen aad walaaqi walaaqi oo haddana walaaqi walaaqi tiraahdaad wax walaaqda, adunbaa caqligaaga yar walaaqaya. Dee caqliyadayadan yari ma wareereyso markan, adigaa wareeri. Markaa aamus baa lagu kabaa nimanka. Waxaanu leenahay haddii aqoontiinii maansa yaraatay, war aamus ku kaba oo heesihii hore, maansooyinkii hore iyo gabayadii hore iyo wax dhegeysta oo inta manfaca leelahay agtiisa ka wanaagsan ka qaata oo barta. Calaacal nin baad arkaysaa uunoo doonaya inuu gabadh tidhaahdo u calaacal. Qofka mar haddaad wax jeclayd, qofkaad jeclayd lama caayo. Haddii guri aada leedahay oo lagula aqalgalay, kuwan yaryar inan tidhi waa niyow dee raalli ahow, mid kalaa la wadaabay la wareeraan oo markaasay cay bilaabaane, bal ka waran taasi weliba rajay leedo, waad ka soo ridan kartaa ninkan, waad ka daba tegi kartaaye. Ninka tuu jeclaa iyadoo aroosa u soo galay waaba la guursaday oo de waa soo noqosho ma leh. Duniyaa bahod kharaabahee bay gashay moogta.
Ninkaasi ma rustuq rustuq dee ma jirto wuu noqonayaa. Markaas raganimadu intay isdheer tahay, haddii guri aad leedahay oo laqulaa galgalay, geel iyo gamaan faras ayaan kuu gelbinayaa. Mar wuxuu yidhi kuseegtay haa, si kastuu u jeclaabaa hankiisii buu xidhay. Raganimuu ka dayay meesha yaanu calaacalino, waan ku jeclaa, waa sidan already jacayl dhamaa, waa la guursaday, nin kalaa guursaday, argobanima inanta raaci. Yuusuf Shaacirna muxuu yidhi? Anigoon calooshiyo cindigayga kugu qaban, cafis baynu kalanay. Gobonimadu waa taa. Heesberi horta aan ka sheekeeyeyna uu mid kalena leeyahay, maxaa kaa soo horreeyey inta inantuu soo noqotuu maagaya. Mid baa wuxuu ku odhanayaa sidaasaad islahayd oo sidaasaa noqdo. Waa ereyadii dumarka. Haddaad wiiq islahayd oo bilista ha ka dhex baxdo, waa noolahay weli, maadaa waxba i yeelay. Ilaa waa gabadh ragga isdifaaceedu ka ahaa, bal nin sidaa isku difaacaya ka warran. Haddaad wiiq islahayd, haddaad laciif islahayd, waa dumarku waxbay wiiqaan mise waxbay laciifiyaan? Hablaha miyaa lagu qayliyaa? Waa lala qoslaa. Subxaanaka ya cadiim. Hablaha wax wanaagsan baa lagu yidhaahdaayo, wadnahayga haddii la qalo maanta aduun baa lagugu tegaya, markaasay qushuucaysaa, laakiin waynay dee kaa run noqotaa. Laakiin haddaad sidii Hindida tidhaahdo wadnahayga dhaqdhaqaaqiisii baa tahay, way kaa been tahay, dee aduun bay kugu soo noqonaysaa hadhowtana waxaanun baa kugu dambaynaya, waa lagu walaaqi walaaqiyun adigana ma ogta. Subxaanaka ya cadiim. Marka waxyaabaha ugu cajaa'ibsan waxaa ka mid ah heesta marka la sameynayo waa inay sawir ku siisaa, sawir aad daawato, waa inaad baxdaa. Golcasta iyo sibiir godan kala jeedi geeluba, misna garay habeed gudan gondaha inuu ku leeyahay aanu kala cadceedsaday. Saad sawiranaysaa neef geelo habeedii ku taalo, cadceedu ku dhacdo, sindadbayo, yacni waa inay humaagaa ku siisaan. Xidigtii dagaari iyo dayax iyo cadceedoo darisoo gantaalaha dacallada ka baxaya diilime iska hor yimi, mar cadceedu liiq tahay leebab iyo fallaara leh, caad lagu lingaxay iyo curku liidad leeyahay, sida hee subxaanaka yaa cadiim, sida laba isjecel oo leersanayaa fiidka waad sawiranaysaa xilliyadaa. Bam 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 muusima iishidido intuu tabtayda aysa soo fool xumeeyo oo wax iska laalaadiyo, uusima iishidido waa ku subxaanaka yaa cadiim. Dee walaaqi walaaqi haddana walaaqi, maxaa walaaqay ninkaasi? Intuu soo qoray buu inanu dhiibay inanta iyada iyo fanaanka midna ka hadli mayno inagu. Waxaan soo qoray marka horeba keenay ee yidhi caqligaygay ka timi, caqligiina kama iman, meel kale ay ka timi sheeganiyo. Subxaanaka ya cadiim. Daahir yaa Shamis way dhaaftay. Waxaa cajaa'ibku yahay humaaga ugu kulul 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 ee jacayl laga sameeyo. Waxaa laga yaabaa Soomaalida in yarba aragtay gabadhaad jeceshahay oo halkan warwareegaysa oo hadday ku diiday aad arkayso oo ku soo yaro hormarayso oo ila araguba waa sade. In wax jeclaaday unbaa garanaya iyadoo lagu diiday oo ninkii la guursaday ama nin kala wato, idinkoo aan la hadlayno dee waaba la guursaday ama waabay kaa tagtay, dee aan dan haddana araggaada eegaysaaba meelo ku yaro qaboobaysaayo. Araguba waa sad, laakiin qofkii oo ay isjeclaydeen oo Ilaahayna xaaskaagii ka dhigay oo caruur kuu dhashay, ood marna caruurta sidaa u seegaysa, marna iyadoo nafti ka baxaysa sidaas u eegaysa qofkaad jeclayd oo aanaad naftana u qaban karaynin. In Soomaalida hees ka sameeyey taa ma jiro. Waa marxaladaha ugu adag ee aad sawiran karayso. Waan idinkaga waa aragsanay taa, waan soo arkay sida aan idinku sheekaynaya baan weliba u soo arkay. Saan marna labada yaryar sidaa u eegaa, marna iyadii ka sii baxaysaa baan sidaa u eegayay, midkiina muu soo marintaa. Ina yaroo ku diiday baad walaaqi walaaqi haddaad laciifiis lahayd. Raggu wuxuu soo arkay aanu ka hadal baa ka badan. Inantan ku diiday nin kalay doontay, ha sharaysanin dee. Haddaad waxba sheegi weyday oo aad adigu awaamiirtaadii ka soo bixi weyday, dee Inanta miyaad khasbaysaa? Ma khasab iyo jujuubadka? Horta inantu way kaa heli weyday markii hore, haddaad yara sirtay, markii dambe ku aragtay dee way isku kaa keeni weyday. Haddaanay khiyaamo ahayn oo aanay gabadhu ku khiyaamaynin. Khiyaamaduna waa shay aada u xun, aada u xun. Tan kalena waxaa laga yaabaa rag badanoo maanta heesahan tirinayaa tan aan sheegaya isagoo arkaya ay kasii baxaysa ay aan u qaban karayn. Hadday mari lahayd baanhoofyada hoostooda iyo train stationadiisa ayay ku wada waalan lahaayeen. Wallaahi nafta laga guri lahaa qaar badan oo waxaan sameeya oo aan jacaylka arag dhibaatadiisa. Xanuunka jacaylkuba intay ku hor joogto maaha, waa inaad qabriga la hadli sida ay nooshahay ku jirto intaad dul fadhiisato. Rag badani may arag marxaladaha. Waxaa laga yaaba qaar badan inay markay la yaabaan oo yidhahdaan, maxabaal buu la hadlaayay. Intaad dul fadhiisato wala inaad heese ka tirin, weliba heeso sidii ay nooshahay. Rag badan oo maanta halkaas wax ka tirtiriyo waxaa soo qorqoraa la inaan dabadooda la arkayn, Guatemala iyo Nicaragua way dhaafi lahaayeen oo Chile bay tegi lahaayeen. Siday u soconayaan inay Atlantica lug kaga gudbi lahaayeen. Haddana wuxuuba iska odhanayaan walaaqi walaaqi, haddaad laciifiis lahayd, shalayta lahayd, balaayo lahayd. Maxay maxaa laciifiya? Laciifkuma ka soke. Markaasaa ila wadamada muslimkaa gabadho waaba la qaadaya ama ninkoo meele, markaasaa black bag inta sidaa madaxa loogu xidho, masaa ilaa iminkaan pictureka sii hayaa sidii loogu sii xidhay dhar. Subxaanaka ya cadiim, xaggeed arti lahayd laa inta dharka la baxday inaad qaawanaan laamida ku carari lahayd. Waxaan maad qorteen midkiina ma qoreen. Marka ninkii Raagowgaas la odhan jiray, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, wax walba way kugu kalifayaan inay kuwana kusoo xasuusiyaan. Wallaahi bilaahi taala, subxaanaka ya cadiim, Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo. Qofkaan ka hadlayna wuxuu buhaa xaaskaygii geeriyootay. Idinna u soo duceeyaan idin leeyaho Ilaahay qabriga inuu u nuuro, aamiinu dhaha. Waynu soo hadal qaadno, waynu keennay, waynala gashay dee isma waan ogeyn be. Raximullah, kolle waa iska helo janna, Ilaahay baa og, laakiin waa u malaynaya. Marka bal waxaa cajaa'ibku yahay ninkii Raagowgaas la odhan jiray, bismillah, jacayl aanay waxba ka garanayn bay dadka ku kicinayaan oo ku walaaqayaan. Laydin walaaqi, Ilahay baan ku bariyay, waa kuwa iyaguna walaaqay iminka. War kuwan iga wala, subxaanaka ya cadiim. Raagowgaas ninkii la odhan jiray baa uu jeclaa xaaskiisa oo way ka tagtay iyadoo dumo ku maqanoo. Markaa dhibaatii wixii lasoo raaciyey bay habeennimadii dee reerka looma imanayna, inta ag seexdeen dee nimankii waday gabadhu ayay dustoo istiri Raaga usii sheeg. Jacaylku waa kaa, waa ninkii ay ka soo daday. Haddii loo socdo in dee halkan loo fadhiyo usii sheegana telefon ma jirin. Intay dhexda kusoo jirtay baa libaax qaatay. Qayladii wixii oo markii dambe subaxii makuu timiyo meeda oo xalay naga timi oo diricii la arkay baa dee libaaxii faroola qaatay. Dee yuu ogaaday in dee la gabay buu tiriyey. Gabaygaa gabadhi kuma jirto. Calaacalka sida loo calaacalo ee dumar loogu calaacalo sida ugu weyn baan maanta idiin sheegaya. Aad calaacal bay iska daysaan, inkastoo kuwan ay walaaqan yihiin oo aanay dee daynaynin oo ay la yaabayaanba. Dabadeedna wuxuu keenay gabay aan Soomaalidu horena u tirin, dibna u tirin doonin. Raagowgaas nin reer Jigjigaa buu ahaa. Soomaalidu qabiili waxbay doonaan, nin Ogaadeena buu ahaa oo reer Cabdullaaho, ragga ku suntan maansada Soomaalida ah. Laba saddexda nina ugu gabayga fiicnaa Soomaaliba intaynu naqaano inuu maqalay buu ku jiraa. Kolley number one wax ka sareeya wax la siman waa laba nin saddex nin dhugadku dee sheegayay ina limanjadeer raggaa mooye, wax ka dheereeyaa kale ma jiro. Dhugadna isagaaba inoo sheegay oo gabayadiisa maba hayno, anigu kolley ma hayo. Markaa ninkaa Raagoogaasoo gabaygiisu farshaxa yaroo kalaasiga oo siduu af Soomaaliga u dhigayo ugu xaragoonayo, nin ku xaragooda u yaryahay, runtaa la isu sheegay. Ayaa wuxuu yidhi, wuxuu isu keenay sideed wax oo mid walba marka meel loo dhigo aan macno yeelanaynin. Sideedooda haddii la isku daro macno yeelan maayo, laakiin beydkaa sagaalaad baad moodaa bam inay sagaalkiiba macnahoodii. Siiqad buu raacay, gabadh baa dhimatay, qaylaa loo keenay, sanqarihii buu raacay. Marka sida kooraha yucub oo la sulay koromo buubaala, kun jeer baynu ka sheekaynay. Waa gabayguna ama bayle keenaan oo kurhay ama webi karaar dhaafiyo, webi karaar dhaafiyo, ceel karkaarada shushiyo, webi karaar dhaafiyo. Adigaa iminka arkaya dhibaatooyinka bimacna alkalma iminka ilaa ahay inuu u gargaaro ummaduna aan jeclahay inay u gargaaraan dadka Hiiraan.
Maanta fatax webiyada aad arkaysa carruurta yaryar iyo la iskuma daawado. War Soomaaliya nacaybku meel kasta haynaga gaadhay, halka haynaga mugaanina, dadka ha loo gurmado. Oo weliba kuwan madaxda sheeganayo, war wallaahi aakhira way dambaysaa, ina basha rabbika la shadiid. War dadkan caawiya oo u gargaara oo meel kastoo joogtaana dadkan ha ku eeganina ee Soomaalinimo wax ka weyn baa inaga dhexeeyo, muslim baynu nahay. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi kullu muumin ikhwa, waa dad walaalaheena, u gargaara. Dhibaata haysata ma ogidin, nin daar ku jiraa daruur ma arki lin xalli roobku u da. Nimankiinan aan weli webi ku fatahino, roob yaroo 20 minit socday baa Hargeysa la wareertay. Maxaad u malaynaysa webi dhan oo bilo kugu fatahaya? Sida iigaad carruurta afka ku qaadanaysaa, meelaad saarta markaad weydo, masaad adigii ilmahaagiyood arkayso ayaa wada muquuraya ood wada dhimanaysaan. Dadkaa u gargaara, haddii idinkana Ilaahay ifkii akhri waa idiin gargaarayaan. Markaa wuxuu soo qaatay xitaa webigaa ceel karkaaradeeda dhashay, webi kara dhaafay, jiiqda iyo qaylada iyo sanqaraha ka baxaya dadkaa caydha wadaga harkee marka loo daadinayo, sidii kaal dallay qaybsatiyo kulliya tahayaabis ama habar kulkiiyo wadnaha kow lagaga siiyey. Mid mid la macnaahi ma jiro, mid walba sidiisuu mucjiso sanqaraa u yahay. Ayuu wuxuu yihi xalay kololagaygii maladin kaamil reeruhu. Markaasuu bam waan odaygan maxa intii macnaha soo sheegayba gabaygaa gabadhi kuma jirto. Ma wixii rag ugu kunyey baa igu karaamoobay, kumbiskii miyaa layga qubay, kolooyo ii buuxay. Markaasaa la ogoonay inay gabadhi ka baxday. Eeg hadda gabadhi kuma jirto. Kob abaaro oo dhexe miyuu koora ila meeray? Bal saxaaraha Sacuudiga bal faras kugula luma ka war, saad saa u leedahay baad ku dhimanaysaa. Kub miyaan ka jabay Biixi aan kabayo loo hayn? Faraska iyo awrku hadday jabaan midna waa la toogtaa, midna waa la qashaa, waayo ma kabmayaan. Isna wuxuu leeyahay dee tii aan nolosha soo wada qaadanay, nolol dambe 80 jirkana markaa imika ka dhimataa buu 15 jir doonanaya. Maahe ka daamishiin daaray baad sidataay oo sida baabuurtaad kala go'i doontaa ama sidii dayuuro turbulence gashay ayaad sidaa uhaajireen, hadhowna la odhan ambulance stro baa ku yimi. Laakiin ninkan wuxuu yihi kub miyaan ka jabay, isagoo ina yar iyo waxba muu doonana, miyaan ka jabay Biixi aan kabaleelo hayn? Waar raaciya buu leeyahay, dee raaciya tii aan isla naqaanay. Halkana waa adiga arko 80 jir baa 15 jirkaa doonayo. Yaahu waa la walaaqi un, isna walaaqi walaaqi un buu noqon. Dee subxaanaka yaa cadiim. Tii uu la yaqaanay ee khuuradiisa taqaanay ee marna xabaasuudda u keenaysay, marna xulbadda siinaysay, marna weysada u qaadaysay, ee taqaanay xitaa markuu gaajoonayay, markuu dhargey nolosha 40 sanood ama 30 sanood, ee caruurtiisii caruuro noqdeen ee awow noqdeen buu iimaanka laga qaaday. Intuu iskaga dhaqaaqo ayuu 15 jir uu awow u yahay oo kale oo ayuu doonanaya, mase hadhowna lagu odhanaya ambulance, diyaaraddii hebel baa la socday oo ka yimi. Lug iyo gacan buu taagoo dee blue billku buu qaatay, ilaa uma hayo turbulence buu galay kawdhe. Markaa sidaas calaacalkaa ayay ahayd ama gabadh kaa tagtay. Waxa aynu gelaynaa bal heestan, ninka le anigu ma garanayo, heesna maha waxan iyo haddaad laab kici lahayd, halkaasaynu ka akhrisanaynaa. Waa tan imika inoo soo geli doonta haddii la yidhahdo heestii waa tan, dee waa akhrisan kartaan. Haddaad laab kici shalayta lahayd, larbeeno tusoo ka leexa lahayd, laciifi weeyaan haddaad islahayd oo aad ladanay dan gaara lahayd, adaa islulee miyaad war lahayd? Oo hadday gabadhani bal horta aynu akhrino, subxaanaka yaa cadiim. Dabeedna inaan ka qaadaya waxaaban kusii diidayba ooye ooyedaasuu gurayaa. Muxuu ooye la leeyahay? Wuu ooyayaaye isaga laftigiisu. Lugooye haddaad u geysan lahayd, ladnaanta haddaad ka laasan lahayd, ma ladnaan baa la laastaa? Subxaanaka yaa cadiim. Sawtaad haa hee ladadeedka si islahayd miyaa ma leedaadka u jeedaa? Halkaa garan maayo, waa sixi doontaan. Adaa litiqee sideed wax lahayd? Dee siday wax lahayd way danaysatay oo waxba dhibaato ah may samaynay. Adigu sidaad wax leedahay ninka waxaan qorayow, haddaad la dhanay xiskayga lahayd mooye ma xis la yeeshaa ma jiro. Waa eryadan maalintii dhowta idiin sheegaya, xiskayga lahayd. Laabta haddaad ardaa ku lahayd, oo hadday xiskaaga lahayd oo ardaa ku lahayd, ood lahashiya karaamana ay ku lahayd, laxawgii intaad u liinbaxis lahayd. Maxaa liinbaxa horta? Waynu geli doonaa. Ayuu laalmaye maxaad islahayd? Dee maxay islahayd? Miyaanad odhan soodigan la imika xiskaygaad lahayd oo laabta adna gobi xaalkeed ayaan kugu gelbinayaa, wax ka wanaagsan oo halkan aad ku nabadgeliyeysaa miyay jirtaa? Dee maya, waa walaaqi walaaqi.
Waa rafaad, waa dhaadhi yaa yarkii dhaadhiye ina waxa weeyaan. Subxaanaka ya cadiim. Dhaaxaad islushee oo hadday islushay miyuu caaya mase u ammaanaya? Haddaad islahayd hee dartaa ha lumee saar leexo lahayd oo leexada meel lagu lumaa waa lagu wareegaaye. Xiskan aad leedahay way leedahay baa wareegaya uune. Waa layliyo waa labeen hee labangeel taana garan maayo sidan loo soo qoray, ma garanayo beydkaana buuxsada. Oo uu laqanyoon aada islahayd adoo islahayd oo tolo miyaa la laqanyoodaa? Jacaylka miyaa lagu laqanyoodaa? Imay legdin beentii shaarka lahayd. Beentii buu shaar u geliyay, waa runtiisa dee wixii sasnaa beenoo shaar u geli buu isleeyaho dadku ha kaa qaataan, laakiin waa walaaqi walaaqi. Beenta shaar uma gelin kartid, haddaad u gelisana waanu ka saaraynaa. Labaad aragtood u dhaaya lahayd, lagbaase agyaal miyaad islahayd? Idinkaa macnayn intaa. Lug baad faras dhaafi lahayd, ma lug baad faras ku dhaafi lahayd baa mise lugtanaa faras dhaafi la islahaa? Adaa macnayn doonaa. Liibaane ku lugoo islahayd oo miyay ku lugoyn karaysaa? Haddaad ladanay xiskayga lahayd, laabtaada haddaad ardaa ku lahayd oo aad lahashiyo karaamo lahayd, subxaanaka yaa cadiim, laxawga intaad u liinbax lahayd. Warba lax baa lagu liinbaxa mise maraa liinbaxda? Ilaa marada fasaqanta ama liinbaxda cid waxba kuma fasho. War shaygaa inaga daa dharka, xitaa dharka lalama maydho, dharkay ku liinbaxaysaa, dharka kale ku fasaqaysaa ee wanaagsan. Laxawga intaad u liinbax lahayd, ma laxw baa loo liinbaxaa? Subxaanaka yaa cadiim. Ayuu laalmeye maxaa islahayd? Dee maxay islahayd? Iyadu waxba ismay lahayn, iyadu way danaysato, qalbigeedunbay la laacdee. Waxaan adiga kaa soo yeedhay miyaanay ahayn waxaan Daahir yaa Shamis iyadoo aan cumaamad wadanin oon surwaal iyo shaar wadanin baad damacday inaad shaar keliya u geliso, intii hoosena way ka qaawan tahay tani, waanay ordaysaa, laamiyaday ordaysaa, yaa ku cararaya. Haddaad laab kici islahayd miyay ku laab kicisay? Iyaduba intay jacaylka soo qaaday ku gelgeliso, soo adigu maad furin laabtaada maad qaadanin. Ha dee raganimo aad ku adkaysatana yeelo raganimo halaalaysa. Iyadu ma intay ku tiri kaalay ay jeclo way kuu gelisay, been bay sheegto caynkanoo dee beenta iska garo. Khiyaama hadday kugu dhacday in riga waa qaataa, baanjkay qaado. Erey yar baan ka mubsadaa gaalada Ingiriisku ay tiraa, "If you don't take the heat," madbaxa iskaga soo carar, get off the kitchen. Haddii aanad heatka kijada ka soo kulmaya qaadi karaynin, madbaxa ha gelin. Jacaylka haddaanad raganimo u yeelanaynin, kaynatu waxba kugumay samaynin da adigu isjir. Haddaad laabkici shalayta lahayd, larbeena tusoo ka leexan lahayd, oo maxaad ku ogaatay inay larbeena ku tusaysay oo kaa leexanaysay? Imika oo inin raacday miyay kaa leexatay? Dee xitaa hadday khiyaameysiisay miyaad sii calacali sidan aad u sii calacali? Dee maxaa shuu haada? Dee waxaagu waxa weeyaan waa bahod kharaabhe. Laciif weeyaan haddaad islahayd, xaggaanad laciif ka ahayn? Sawdiga yidhi xiskayga haddaad lahayd, miyaanad laciif u ahayn? Haddaad isu gegejinaysaa imika sida loo calacalaa sidaa maaha. Laciif baad ahayd because adaa waxaad tidhi haddaad ladan xiskayga lahayd, meel nin xiskiisii la yeeshay miyuu joogaa? War laciif waad ahayd oo waa tan laciifnimadii imika kaaga muuqatay, erayadan kaaga muuqatay, gabadhaad jeclayd aad leedahay kulley maxis lahayd waabaad jeclayde. Sawdigan sheegay yidhi maha laabtayda haddaad ardaa ku lahayd. Waxaan aad noo sheegaysa iyo waxaad ka sheegaysaa miyay isqabtaan? Maanta isdixi haweenka Masaarida waxay yidhahdaan wanabigu bay yidhahdaan tanoo kale waa tii. Lugooye haddaad u geysan lahayd may wuxuu hi haddaad islahayd oo aad ladanay dan gaara lahayd, oo maxaad ku ogaatay inay dan gaara lahayd? Xitaa haddii ay dan kaa lahayd, dee hablaha miyaa la sheegaa ma waxa yaroo kharash dan kale ilay kaamaba yeelan kartee, ma waxoogaabaad hayse. Taana dee waa la wada leeyahay oo waa wax ilay lacagta Ilaahay ku siiyo waa adigu keliga. Mar baa jirta qofkan aad wax siinaysa waa lagugu soo dhiiba, waa la iska wada leeyahay bahasha magaceeda iyo ajarkeeda horuun baa ku soo maray oo lagugu casuumeeyey, waa la wada leeyahay bahasha, waa la wada cunaa. Hablaha wax la siiyana lagama sheego. Maraa waaxid bedow buu ahaa xitaa ninkani oo aad dan gaara lahayd, hadday xitaa dan gaara ka lahayd ma muuji baa lagu yidhi. Ila dan gaari waa intan yar waa gasamta ay naagi dan kale kaa yeelan maysa dee.
Gabadhi nin danka kale ka yeelan kartaa maxay tahay? Mashaqaad geynaysay oo mashruucyo waaweyn baad u rakibaysa, DP World baad u dhiibaysay. Adaa isluree miyaad war la'ayd? Xagee ka war la'ayd? Bale wuxuu ku leeyahay dan gaara lahayd. Adaa isluree miyaad ka warhaysay? Dadka haddaad ka warhaysay ma waxaad odhan lahayd dan gaara lahayd oo iminkaad calaacali lahayd? Nin khatara baad iska dhigaysaa. Haddana waa contradiction, de waa walaaqi walaaqidii weeyaan. Subxaanaka yaa cadiim. Oo aad ladanay dan gaara lahayd, adaa isluree miyaad war la'ayd? Xaggee ka war la'ayd? War bay haysay, adigaa bilaawan ahaaye. Mataad war la'aantaadii kusoo wadinaysaa? Haye, lugooye haddaad u geysan lahayd, ladnaanta haddaad ka laasan lahayd, ma ladnaan baa la laastaa? Lugooyada ay kuu geysanayso maxaad ku ogaatay inay lugooyo kuu geysatay ilaa iminkaad ogaatay? Caalamulgeyb baad iska dhigaysaa. Waxaasoo dhan adoo soo yidhi soo yidhi baad waxaad ku leedahay haddaad ladan xiskayga lahayd. Yaad u sheegaysaa dee sawdigan waxaan soo waday hadday xiskaagaba lahayd waxaan oo dhami miyaanay been noqonaynin? Ladnaanta ka laasan lahayd, sawtaad leedaadkii hee ladeedkii sii islahayd mise sawtaad sundeed sii islahayd, adaa litiqee mise liqliqee sideed wax lahayd. Intaa markuu yidhi oo uu balaayadaasoo dhan leeyahay, adaa waxaa sidaa isiriyo sidaasaan ahaa, adaa isiriyo sidaasaan ahaa, ayuu wuxuu ku leeyahay haddaad ladanay xiskayga lahayd. Dee waa beentaada, beenaale. Waxaad isgiijta isgiijta isgiishood been sheegtad inantii ku wareejitaba sawdigan le haddaad ladanay xiskayga lahayd, xiskayga lahayd, laabtayda haddaad ardaa ku lahayd, hoo baaruud dee kaama rumaysanayno. Waxaan oo dhan markaa waa been. War miyaanad markaa humaagan oo dhan miyaanad adigu beenin? Adigu miyaanad humaagan beenin? Sawtaad hee wuxuu yidhi haddaad ladanay xiskayga lahayd, laabtayda haddaad ardaa ku lahayd oo aad lahashiyo karaamo lahayd, laxowga intaad u liinbax lahayd ayuu laalmaya. Maxaad islahayd? Xaguu ka laalmay? Adaa wax laalay. Karaamaa bay ku lahayd agtaada, xiskaagay lahayd, laabtaada ardaa ku lahayd. Ka lagu halkii odayaashiisa maanaad football may oran jirna, ka football lagu ciyaaraya miyaanu caqligiisu miyaanu adiga ahayn? Footballka lagu ciyaaraya miyaanu ahayn caqligiisa adiga? Ma raandhiis baad lahayd? Raandhiis maad lahayn. Wixii oo dhan intaad soo tirisay tirisay ood ku leedahay dee ay iska bujuq bujuq. Haddaad nolosha u xistays lahayd, haddii aad islahayd keyrkii ha ka hadho, tulaayo tulaayo, haddii aad islahayd ooda arrimahaygii lacagtaydii wada qaadatay, yaa adaa lu go'ay, adaa lu go'ay, adigaa lu go'ay. Waa calaacal oohin iyo nacasnimo ka muuqato. Markaas haddana ku leeyahay haddaad ladanay xiskayga lahayd. War waxaan aad soo tirisay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, waa 21 laba ooye ooye tahay. Waxaas oo beydahoo maanso Soomaaliyeed aanu u ekaynee kala wada sawaabka ah ee lacda ku socda ee kala wada dhaadheer ee kala wada gaagaaban ee kala wada humaaga ah ee kala wada ardaaga ah, intaasoo dhan gabadhaad lahayd adaa isxariifiya sidaas anaa waan kaa warhayay, ayaad waxaad ku leedahay haddaad ladanay xiskayga lahayd. Ma tastaxiin iyo miyaanad xishoonaynin? Miyaanay walaaqin walaaqi unsi meeshidido iyo tiri miyaanad isku mid ahayn? Laabtaada haddaad laabtayda haddaad ardaa ku lahayd oo aad lahashiyo karaamo lahayd, karaamadii meeday? Karaamadii maxaa qaaday? Ardaagii laabtaada maxaa qaaday? Xiskii ay lahayd maxaa qaaday? Laxawgii aad islahayd ku liinbax oo laxawgayga iyo jacaylkayga laxawga ku liinbax. War intaa macnaheeda garanba maayo. Hees kaloo ninkan fanaankii uu qaaday, heestan qaadaaba wuxuu odhan jiray oo aan ilaa imika macnaheeda doondoonayaan la yaabanay, anoo isla yaabid beena u laabkacay warkeeda wixii haan la yaabay alleele maantaad wixii ku helay haddaba adna ka qaadayo toos ula yaabtay. Anoo isla yaabid beena u laabkacay warkeeda. Subxaanaka yaa inankan laftigiisa heesta heesahan qaada maxaa waxaan ku warwareejiyey mooye? Miyaanu wareeda iska eegin talo ka waxaan qoray talo kaana may talo malaa waa isku humaagdee, isku maydhax maahe. Haddana mooye malaa dee laba abwaan isku mid a qaada garan maayo, dadkaa soo sheegi doona. Malaa laba abwaan isku mid a sameeyey haddaan idhaahdo oo aan abwaan u qirana anigaa dembi gelaya. Markaa laba nin oo isku mid unbaa waxaan sameeyey kolley oo dee anigu waayahay.
Dhaxaad islushe ninkii imika lahaa haddaad laadanay xiskayga lahayd ayaa beydkan dambe wuxuu yidhi dhaxaad islushee haddaad dhaxaad islushee haddaad islahayd dartaa ha lumee saara leexa saar leexa lahayd waa layliyo waa hee xitaa wixii baa la akhriyi kare waa lebeel galneyd miyaad waxaan sida loo qoray ee dee aynu uga soo saarnay baa sidaas. Subxaanaka yaa cadiim. Oo uu laqanyoon adoo islahaa maxaa lagu laqanyoonaya imay legdin beentii shaarka lahayd. Dee waxaa macnayn kari mayno idinka de sidaan anigu idinku soo tabinayaabaad ka xiixiisoonaysa anigaa imika leedin ma waxaasaan akhriyo muxuu waxaas hayla yaabina waa waxa meeshan ku qoran, waa waxa meeshan ku qoran, waa walaaqi walaaqi horaan idinku sheegay ma ogtay. Aadan yar aadan dhaadhide weeyaan waa mahmahdiisii waa rafaad laacabaad aragtood u dhaaya lahayd leg baase agayaal miyaad islahayd xaguu legu ka agyaallaa sawdigan yidhi maaha wixiiba soo dhigay yidhi maaha sawdigan yidhi xiskaygii baabad yeelato lug baad faras dhaafi lahayd oo goormaad ogaatay lugta sidee se faraska loo dhaafiya ma lug baan faras ku daba ludayaa leexay qarisay lix baan kalo laab dhiganayaa lixaadumaha iyo bal ereyadaasi se isugu dhacayaan lug baad faras dhaafi lahayd oo sidee lugta faras ma iyadoo socotay yani waxaad uga jeedaa miyaa faras baad islahayd lug ku dhaaf ila markuu kadlaynayo yani liibaano ku lugo islahayd oo sidee kugu lugoysaa sawdigan haddana le maaha lugo baad islahayd oo ku liibax baad islahayd oo hee wixii oo dhan soo laaqay ku leeyahay haddaad ladanay xiskayga lahayd niyow bal macnaheeda idinku nambarka telefonka ee halkaa ku yaalla ayaynu qaadaynaa. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso maxaad se nagala qayb qaadanaysaa?
Walaal barnaamijkan doonay inaan kaala qayb qaato waxaan kasoo hadlayaa Norway.
Walaal magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso noo sheeg walaal horta adoo telefishinka iskaga jeesanaya.
Aad baan kuu salaamayaa Cabdi. Magacaygu waa Hinaan Axmed kaala soo hadlaya Norway.
Norway maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal? Ku soo dhowo barnaamijka walaal.
Walaal fakar yar baan doonaya inaan kugu soo biiriyo barnaamijka, inkastoo aan jeclahay barnaamijyadaada aan aad ugu xiran oo aad u daawado.
Haye
Caawa ma doonaya inaan ka hadlo barnaamijkan oo isir
haye
dabagalka afka Soomaaliga ah.
haye.
Waxaan doonaya maadaama nin oday ah oo dad badan ay ku xiran yihiin oo Soomaaliya oo dadku aad u jecel yihiin aad tahay, dhibaatooyin baa ka dhacay dalkii, daadad baa dad ku habsaday, ilmo yar baa geeda korkood saaran. Arrinkaas inaad caaway dadka bal waxaad u sheegi karta aad u sheegto oo dadka aad bal dad badan baa kugu xiran oo ku dhegaystay arrinkaas inaad u istaagto. Barnaamijkana waxaa moodaa xoogaa barnaamijkaas caawa oo kaleeto inuu ka kulul yahay. Marka intaas baan kugu soo kordhin lahaa walaal.
Walaal Axmedow aad baad u madsantay. Waan sheegay mar hore waataan de in yar baan ka sheego oo barnaamijku dee TV baan ka shaqeeyaa. TV-gu walaal aad buu uga howlan yahay sidii dadkaa wax loo taakulan lahaa. Jasaaka Allahu khayr. Waana mid muhiima nin wal oo islaama iyo nin wal oo Soomaaliyeedna haysatay inay dadkaa u gargaaraan. Anna wadhaydii waan ka sii ritay iyadoo telefishinkuna walaal telefishin baan ka shaqeeyaa wixii waa isku management weeyaan oo xitaa dee wado. Haddana barnaamijkaygana waa ka doctuuro waa tan lahaa war dadka caawiyo. Iminkana waan leeyahay adna waad ku mahadsantay. Iminkana waxaan leeyahay Ilaahay ha idin naxariisto, u naxariista ummadda.
Thank you very much Abdigood, aad baan kuu salaamayaa walaalkay.
Aad baan saaxiib ku salaamaya, waanaad mahadsan tahay walaal. Intaynu khadxiga helayno waxaynu doonaynaa bal hadda dee waanu nidhi oo waanu sheegno maasha Allah telefishinkuna de aad buu ugu hawleysan yahay. Annana waan idiin sheegaynaa waxaan leenahay walaalayaal caawiya caawiya waanu leenahay. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan kas magacaygu waa Asma Siciid Saalax.
Yaa walaal?
Magacaygu waa Asma Siciid Saalax.
Asma Siciid Saalax. Walaal maxaad nagala qayb qaadanaysaa Asma?
Walaal, waxaan ka
Siciid Saalax ma Siciid Saalixii abwaankii macallinkii professorkii baa mise waa mid kale?
Walaal, waxaa guwaan maaha, waa oday caadiya.
Haye, maxaad nagala qayb qaadanaysaa Asmaay walaal?
Walaal, odayga wuxuu ka sheegay meesha fadhiya dadka caadiya.
Ya ha khajinina dee.
Odaygan.
Odaygan imika kula hadlaya dadka caayaya, odayga weyna hee.
Odaygan dadka caayaya weyne meesha fadhiya soo qarxin muxuu keenaya?
Iska nafis, nafis.
Antigood.
Iska nafis. Ila waxaad tiri Asma Siciid Saalax baa la yidhahaa, bal Asma Siciid Saalax waxay igula hadlaysa dhegeysta. Nafis qaban maayo, kaa qaban maayo, nafis, ila dadku way ku garanayaan.
Ya, odaygan weyne.
Maxay u khajilaysaa markii aan Asma Siciid Saalax idhi ay diideysaa ina cayda? Ilaa waba ii soo bareedhay inay cayde. Xitaa dadkii haddaad tirahda ay cay oo nafis, adna waan ku nafisaya, xitaa ma ogola. Maxay iigu kala hambaysa? Ma in yar iiga qacsiiso aan iska dhegeysto? Yaa aniga taariikhdayday gelaysa ama dee inan baa beri isoo cayday ama shaksi baa isoo caayay, hebel hebel la yidhaahdo caynkaa yidhiyo, xitaa halkanay gelaysaa. Marka waxaan idin lahaa qof waloo bini-aadanooga xumaanta walaal iska ilaali. Aniga nina cayda waxba igaga qaadi maayo. 10 sanood baa halkan idin hor fadhiyey, welina waan idin hor fadhiyaa. Caydiinina imay gelgelina, idinkun baa ku ceeboobay. Marka waxaan idin leeyahay ta wanaagsan aynu yeel. Inantaana waxaan leeyahay Asmaay, aad iyo aad iyo aad baad mahadsantahay. Weli waxaan ku leeyahay saamax baad iga tahay, jasaaka Allahu khayr. Ilaahayna xaqa ha ku garansiiyo. Oday weyn waanahay, xitaa haddaan oday weyn maad iga xishootid, dad odaynimada garanaysa, laakiin waan ku saamaxay. Aad iyo aadna waad mahadsan tahay. Waxaynu doonaynaa inaynu galno haddaba imika bal sida dhowr telefoon baa kolley inoo haray, haddii intaa waktiga aynu u helno insha Allahu tacaala. Markaad doonayso inan jacaylkeedii, ina maaha humaaga inaad u samayso inaad tidhaahdo haddaad sidaa islahayd haa waan ka waa weligaay Allaha iska ilaali wixii waa inan. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Wal waxaa la yidhahdaa magacayga Maxamed Cusmaan Maxamed, waxaan ka soo hadlaya magaalada Jigjiga.
Wallahu akbar, maga Jigjiga. Maxamed walaal, maxaad walaal nagala qayb qaadanaysaa?
Wal waxaan rabay inaan ku yar dhiirigeliyo dhinaca, maxaan ku idhahdaayey, dhinaca barnaamijkii doorkii gudaantii hore aan qaadanay oo ku saabsanaa dhinaca, maxaan ku idhahdaa, siyaasiyiinta iyo waxyaaba noocaas oo kale ah.
Haa, nin iyo siyaasiyiinta
Ayaan aad ula dhacay in dhinaca laga hadlo.
In dhinacaa laga hadlaana maya, way qurux badan tahay oo walaalo iminkaba barnaamij waanu diyaarinay. Haddana niyow haddii siyaasigii geela baa la yidhi duqdiisu durdurisay aarankiisa maxaad ka filaysaaye? Waan soo waday inaan barnaamijka ku xidho nin maalin dhaweyto hadlay, laakiin kolley dee barnaamijkeenu siyaasaddu way ka yara fog tahay. Nin af Soomaaliga ama dhaqanka ku gafay mooyaane inuu siyaasi inaga soo dhex galo caadifadda walaal Soomaali baynu inaga daataa.
Ha, taasi taa waa sax waaye. Waxaan ka wadayey waxyaaba waxaa jira, maxaan ku ahdaa, siyaasiyiin iyaguna laftooda dhaqankii ku gafaya oo meel kaga dhac ku keenaa jira.
Ha. Kuwa waa maya, kuwa runtaynuu sheegaynaa, kuwa runtaynuu sheegaynaa, Axmed Maxamedow, kuwa runtaynuu sheegaynaa.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Meel kastuu joogaba ninka ummadee horteeda intuu isa soo taagay wuxuu doono inuu iska yidhaahdaa waa qalad.
Ha,
Marka kuwa waa u sheegaynaa. Walaal Maxamed, aad iyo aadna waad u mahadsantay. Jigjigana igu salaano.
Si kal iyo laaba, kal iyo laabana waan ku salaamayaa.
Waan soo socdaa Jigjiga, reer Jigjiga aad saxaabtaydu aad bay
Maxaan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay halkaa ka sii socdaan idin leeyahay.
aad iyo aad bay ii ballan qaadin inaan imaado, waana soo socdaa. Markaa waad mahadsantahay walaal.
Bas, waa sax.
Barnaamijkeenni wuxuu soo gaaray guntii iyo gebagabadii. Waxaan u malaynayaa waxa aan ku soo xidhayaa waxay tahay sida aad u samaynaysaan waa inaanay noqon inaad inanta wax ka sheegto iyo inaad inanta maagto. Hankaaga xidho, welibana u mahad celi ninka inantu diidaa. Hadday nin ku diiddo waa sharaf, wallaahi waa sharaf. Waayo inantaasi inaad nin raga tahay way qarsanaanaysaa. Inantu kuwaan waxba u sheegaynin inta iska ag fadhiyaan qosol kuu jiibiyo, dumarku dan kama laha, waxba kama hela. Laakiin ninka u sheegta go'aankiisa, dee kii xumaa maaha kii wanaagsanaa yidhahda walba caynka inuu nin raga yahay ku dhac yahay oo qiimeeyey, inan waloo Soomaaliyeed way ku og tahay. Diidmada ay ku diiday baa xataa sharaf ahoo iyadoo ha ku faanto, ha tidhahdo kaasaha oo hadhow bay odhanaysaa wallaahi waa nin raga, kaa wuu dhaama, kaa wuu dhaama. Raganimadaada way qiraysaa mar walba. Markaa diidmadu waa sharafe, xumaan ha moodinaye.
Ka daaya hablaha waxaan ku liin baxays lahayd iyo ka laasan lahayd iyo ku noolsan lahayd. War waxaan oo dham adigu ahaa, waxaan oo dham imikana adigu isceebaysay, iyadii waa sharaftay. Haddaad ladanay xiskayga, haddaad ladanay xiskayga lahayd, xiskaagii dhammaabay yeelatay. Maxaad ka sheegaysaa marka? Adigaaba u qiraaye midh maad yeelin. Waxaanse idinkaga tegaynaa waxay tahay wayna kulankeedinima salaasada way isbedeshay saacaddii sabti, salaasadii dhaweyd iyo salaasadii dhexdeeda isbedeshay. Halkan Afrika isma bedeleyso, laakiin Ingiriiska waa 6da iyo Yurub 6da galabnimo. Waanu ka soo gelaynaa Kalsan TV. Sidaa ayay ka daba iyo kulan xiisa leh.